Real Madrid oo caawa xasuuq ba'an loo geystay markii afar afka loo geliyey, afarta goolna hal laacib ayaa ka dhaliyay, hal qof ayaa caawa ka adeegtay naadigii dhammeed ee Real Madrid. Annaga waxaa iska dhaadhici la ahay, aniga foos e waxaa iga dhaadhici la Riyaashan aan ku arkeyno horyaalka Spain iyo Riyaashan aan ku arkeyno horyaalka Yurub waa laba Real oo kala duwan. Tani Yurub ku arkeyno waa mid tartamayso oo awooddeeda bannaanka taala, diyaarna u ah naadi kasta inay wajahdo. Laakiin midaan ma ahan mid dagaalamaysa, diyaarna u ah sanadkan in ay ku dagaalanto horyaalka Spain. Waa laba naadi oo kala duwan. Laakiin midda caawa ku dhacday Real waxay qosol gariir ku tahay taageerayaasha Manchester City. Caawa waxayba taagan yihiin maryaashan oo Girona maala naadigan caawa ka badisa afarta ka dhalinayso oo hal nin le ka adeeganayo, ma anigoo Manchester City ah i qaban karta ayay taagan yihiin. Horaa loo dhahay ishiis laga arkaa ushiis lagu tumaa. Real maanta inay City booteyso isheeda laga arkooyaa, isheeda aa laga arkooyaa. Maanta Cityna in loo wada saadaaliyo tartanka Champions League awooddeeda laga arkooyaa. Marka Real Madrid tan caawa daawanay ma ahan Real awood badan u dagaalamaysa horyaalka Spain, loolanka sanadkaana qeyb weyn ka ah, naadi kasta ee Spain joogtana u babacdhigi karta. Laakiin waxay sheeko taallaa markay iswajahaan Real Madrid iyo Manchester City. War Real ani waxaan kala yaaba hal Benzema may ku socotaa, hal Benzema. Benzema hadduusan garoonka ugu jirin wax dhaqaaqi karaba ma leh. Inta kale waa u joogeen. Gobofinko fadhiisiyey, muxuu keed u dhigay? Taageerayaal badan Real isla daawanayna, muxuu u fadhiisinaa gobo us laacibka naadiga markay dagaalamayso mise ay u diyaarsan tahay inay tartanto, hal nin iyo laba nin uma dhutiso. Waa inay naadiga ay dhaqaaqdaa hadduu ka maqan yahay iyo hadduusan ka maqneen. Marka Real oo laba nooc ayaan u jeednaa, midna Yurub ayay ka dagaalamaysaa, midna waxay ku dhibaatoonaysaa horyaalka Spain. Marka sanadkan Real mowqifkeeda ugu weyn marka waxaan dhadhaminaynaa in ay u jeedisay horyaalka Yurub, horyaalka Spainna wax xiise ah inuusan ku haynin. Sanadkan Barcelona ee Real gacanta u gelisay ayaan isdhihi karnaa horyaalka Spain. Maxaa?